بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalin Jimca. Waxaa laga wariyey subaneyna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wuxuu yidhi maalinta toddobaadka ugu khayr badani waa maalinta Jimcaha ee qoraxda u soo baxdo. Taasoo wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu salaam, Ilaahay jalla wacala uu Aadam abuuray, isagaana maxaan ku idhahdaa jannada geliyey maalinta isla Jimcaha, isla Jimcahana jannada laga saaray. Jimcaha fadli weyn ayay leedahay asbuuca, waana maalinta ciiddeenna. Hadda waxaan leeyahay jumco wanaagsan insha Allahu tacaala. Talabaadna maanta saad arkaysaan, Ilaahay jalla wacala waxaan Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala indhaha noo furo, weliba khusuusan ragga. Waxaa laga yaabaa inaanad aad arkin Jimcaha, maalinta Jimcaha, dumar qurux badan oo Jimcaha masaajidka kusoo tukada. Laakiin haddii aan si fiican u fiirsanno, waxaan ogaanaynaa in Ilaahay amarkiisa in ay maalintaasi ay aad iyo aad iyagoo qurux badan yimaadaan. Laga yaaba lacalla waxaas odhanaysaan, goormaanu aragnaa, saanu aragnaa? Waxaad ku ogaanaysaan ood arkaysaan nin walba waxaas leey ah oo maalintaa imanaya isaga oo dharku u feeraysan yahay, dharku nadiif u yahay, maxaan ku idhahdaa, barfuumadii intii oo dhan aad u jeedid quruxda ka muuqata maalintaasi. Ogow oo la soco in qof baa ka dambeeya, gabadh baa soo qurxisay oo xaafaddeeda ku soo qurxisay oo dharka u soo dhaqday oo soo wanaajisay. Markaa sidaasaad ku ogaanaysaa fadliga ay leeyihiin dumarka marka aad guursataan. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala nimankaana guursanaya inay insha Allahu tacaala guursadaan. Kuwii maxaan ku idhahdaay odayaashooda soo direeya ee aan maxaan ku idhahdaay intaas shaqadaana ka soo baxayn, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala in shaqada ka soo baxaan. In walbo 90% dumarku ama 95 ay dumarku raggooda maalintaas soo qurxiyaan oo ay soo barfumeeyaan, ay la yimaadaan. Wabillahi towfiiq, jumca mubaarak baan ilahi dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkiin Imaam Yaxya, assalaamu calaykum.